أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kolley dee xadiid baan ku joogsanay iyo baab. Nusqooyinka qaarkood baab baa halkan ku sugan oo ah laf cinwaankiisu yahay baabu maa jaa ana man xalafa bigayr illaahi faqad ashraka. Kolley dabcada Beytul Afkaari Dawliya iyo waa tii bal markaa kuba sugnayd. Aniga halkan waxba iima yaalaan, waxaan filayaana barhkiin dee sidaasunbaabay tahay inaanu ool. Waxuunbaa laakiin taalla bayna qowseyn miim tisca ta tisca, waana arrin ilaa kitaabkaynala socotay uun. Markuu kitaab bilaababa raqamkan iyo labadan xaraf way bilaabmayaan. Marka kitaabku bilaabmaba, kitaab bilaabmaba, markuu kitaabkaasi dhammaadana haddana kitaabka kale ayaa dee dib tiradii ay u bilaabmaysaa iyadoo labadan xaraf ah miim iyo ta. Waxaan filayaa nusqooyinka dee way kuba sugan yihiin, taa Daarulfeexa iyo dee taydanba way ku sugan yihiin, kuwa kale inay ku sugan yihiin war ma hayo, laakiin ilaa kitaabka bilowgiisi way nala socotay. Maxay talow noqonaysaa miimkan iyo sagaalka, ta'da iyo sagaalku? Dee hadhowna haddii abwaabtii ka horreysa aan eegno, miimkaasoo kow ah, miimkaasoo laba ah, ta'daasoo saasa ayuunbaaba jirtay. Bal qolooyinkiinan haysta ama kolley waa arrin muhiima halkan kuba sugan ee bal waxaan leeyahay ha loo noqdo oo miimkan iyo ta'dani maxay tilmaamayaan oo maxay macnahoodu yahay, raqamkan iyo raqamkanna muxuu yahay. Labada raqam inta badan isku mid bay noqdaan, kolkol ay iskhilaafaan way jirtaa. Ee bal waxa weeyaan bal ha la soo eega arrinkaas. Laakiin cinwaanku waxa weeyaan sida xadiiska oo inooguba iman doonto. Wuxuu yihi imaamku: xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Abu Khaalidin ilaxmaru can Ilxasan bni Cubaydillaahi can Sacdi bni Cubaydata. Intuba waa dadkii hiqaada ahaa, kolley qeybtooda badanna waan soo marray, ma hore aan u soo aragnay. Ana bna Cumar, Cabdillaahi bni Cumar, samica wuxuu maqlay rajulan nin ayuu maqlay, ninkaasoo yaquulu leh: laa walkacbati, u dhaaranayaaba waxbuu anfayaa, may arrinku saa maaha, walkacbati kacbadan ku dhaartee, taas buu maqlay. Oo rasuulka Ilaahay dabadii salawaatuullaahi wasalaamu caleyh arrinkani. Faqaala bnu Cumara, Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi: laa yuxlafu laguma dhaaranayo bikayr illaahi, ilaahay keyrkii, oo cid aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala, asmaadiisa ha noqoto, sifaadkiisa haba noqoto, ee laguma dhaaranayo. Macnaa ma bannaana dee in lagu dhaarto Ilaahay keyrkii in laguba dhaarta. Marka isagoo daliilkii u sheegayana wuxuu uhi: fa innii anigu samictu waxaan maqlay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: man xalafa bikayr illaahi. Xadiidkii aynu hore u soo marray, aabbihii oo yidhi wa abi, oo aabbihii ku dhaaranaya Cumar ibnu Alkhadaab, oo rasuulkii Ilahay yihi: laa taxlifuu biaabaa'ikumyo, ruuxa isagu dhaaranaya ama Ilaahay ha ku dhaarta, haddii kale ha iska aamusayo, dee isagaaba isna inoo warinaye. Wuxuu uhi rasuulka Ilaahay baan maqlay oo yidhi: man xalafa bikayr illaah, Ilaahay khayrkii ama Ilaahay cid aan ahayn ruuxa ku dhaarta, faqad kafara, kaasi waa gaaloobay, aw ashraka, amase Rabbi ayuu u shariig yeelay. Bal taasba wey. Saa daraaddeed ha ku dhaaranin oo iska ilaali umuurahaas, kacbadii iyo nebi iyo malag iyo waxyaalihii kale dee ay dadku kuba dhaaranayeen midna laguma dhaaranayo. Xataa dee ka lagu dhadhan hadduu shay xagga marka shareecada Weyni kubale uu yahay oonu Ilaahay dee waxa weeyaan keyrkii iyo waxyaalaha makhluuqa laguma dhaaranayo. Man xalafa bikayr illaahi faqad kafara washraka. Bal uu ka yar hadli doonaa imaamku, kale cashirkuna waa yar dheeriyo, hadalkiisaan sugaynaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan, waa xadiid xasana ayuu yidhi. Kollay sanadku sidiisa dee rijaashu waa saxiix, rijaashaan leenahay. Waxa weeyaan yar kalaam baa jira oo Sacd ibnu Cubaydata inuu Ibnu Cumar ka maqlay waa la kulmaye xadiidkan iyo inaanu ka maqlin baa kalaam yari jiraayo, markaa waa kan taxsiiniyey. Fusira hada alxadiidu, xadiidkan waa la fasiray oo waxaa lagu fasiray cinda bacdi ahlilcilmi ana qowlahu faqad kafara aw ashraka cala taqliidi, adkayn waxaa laba adkaynayo, dadkana laga dheeraynayo, lagaba sajrinayo inuu yahay, oo macnaa ujeeddadu kufrigani kufrigii weynaa ee diinta laga baxayayba aanu ahayn. Ruuxa dee ictiqaadsan tacdiim waxa uu kuba dhaaranayo dee tacdiimkii Ilaahoo kale uba ictiqaadsan, kaasi waa kufrisan xalayba soo maray. Ee wuxuu leeyahay dee markay idlaaqaa noqoto in kufrigii lagaga baxayay diinta kani ma ah, oo markaa arrinkan taqliid bay kuba xambaareen bacdigood. Waalxujatu fii dalika in taqliid lagu xambaarayana, ujeeddadu bal in dembi weeye, macsiyo weeye, waana ta ruuxa la amraya inuu kelimadiisii towxiidka tajdiidiyaba, inuu Ilaahay uga toobadkeena laba farayo, laakiin aanay kufri mukhrij can ilmilla aanay ahayn. Waxaa taa u daliila xadiidu Ibni Cumara ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, samica inuu maqlay Cumara, Cumar, yaquulu xaaluu ku qowlayo: waa abi, wa abi, waa dhaar uu dhaaranayo, wowda waa tii qasamka ahayd, xadiidka waynu soo maray. Faqaala wuxu uhi rasuulka Ilaahay: waad kufriday, ashahaadaya waxba kumuu odhan ee wuxun buu idhi: alaa hooyay, in Allaha Ilaahay yanhaakum, waa idinka nahiyayaa, an taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaashiin ina ku dhaarataan. Macnaa rasuulka Ilaahay maka halkan kufri dee uu diintii kagaba baxay oo ay tahay inuu diintii dib u soo galuu shahaadadii laba yimaado, tii muu farin ee wuxunbuu oo taas muu sheegin, ee wuxuu sheegay laakiin arrinkani inuu xaaraam yahay, Ilaahayna uu nahiyayo in aabbayaashii iyo dee wixii kale la midkaaba laguma dhaarto. Taasi waa midoo wuxuu leeyahy waa xujo halkaasi qoladaasi ay xujaysteen oo ay leeyihiin waa taqliid. Iyo wa xadiidu Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala, waa xadiid dambeeya, man qaala ruuxa idhaaha fii xalifii, dhaartiisa isagoo dhaaranaya yidhaaha wallaati walcuza. Dee horena way ugu dhaaran jireenoo carabkoodii baa bartay oo kuwa badnaa, khaasatan intii dee dadkii iyagoo roonroon soo islaamay, waqtigiina uu iskaba dhow yahay, dhaartiisii yidhaha wallaati walcuza, falyaqul laa ilaaha ila allah, ha yidhaaho. Oo macnaa kafaaro kalena umuu sheegin, kelimadan tawxiidka la yimaado yidho. Macnaa wuxuu leeyahay hadduu dee islaamkiiba uu ka baxay oo dib uu soo islaamayo, shahaadadii dhammayd buu la iman lahaaba, ha yidhaaho cibaaradaas buu yidhi. Xadiidkuna waa inoo dambeeyaayo. Bal markaa ruuxu hadduu waxan uu kuba dhaaranayo dee tacdiimkii Rabbi oo kale uu ictiqaadsan yahay, taasi waa kufri ay tahayna dee inuu ka toobadkeenuu dib islaamkiisi u cusboonaysiiyo. Haddii carabku wuxuu kaga dhacay ay tahay ama aanu tacdiimka uga jeeda naftiisa waxa inuu kaba dheereeyo una, laakiin adigu ay taa tahay, waa tan uu leeyahay taqliid baa lagu xambaarayaaba. Qaala Abu Ciisa: hada mithlu, markaa arrinkan ah man xalafa bikayr illaahi faqad kafara aw ashraka, nusqooyinka qaarkoodna waa ashraka, malaa way dhacdaybe. Xadiidkan wuxuu la mid yahay, hada xadiidkani mithlu maa ruwiya can nabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala alriyaau shirkun. Marka xalifka Ilaahay keyrkii lagu dheertaa waa shirki buu noqonayaa. Shirkigaasna waa kan bacdigood inooga soo naqliya cala taqliid haddaan ictiqaad la socon. Marka waxaa la mid ah oo iyadoo dee waxa weeyaan shirki camal lagu idlaaqay, laakiin shirkigaasi aanu hayn kii diinta lagaga baxayay, aanu hayne macsiyo macaasida ka mida uu yahay. Rasuulka Ilaahay qowlkiisii yihi alriyaau shirkun, ruuxu ula yimaado camalkiisii dadku ha kugu ammaaneen ama ha ku arkeen iyo istusus ula yimaada, waa shirki, Rabbi buu u shariig yeelayaa. Laakiin shirkigaasi waa shirki asqara, tanna taasay kuba xambaarayaanoo dee mid uu diintii kaga baxaya maa, camalkaasi ha buro, camalkaasi ha fasahaado, yaan Ilaahay aqbalin oo ajri kama siinayo, laakiin Dee ma aha taasi wax diintii guud ahaanba kaga baxuu ku gaaloobayo. Markaa tanna taasay la mid tahay buu leeyahy. Waqad fasara, way fasireen bacdu ahlilcilmi hadihi alaayata, aayadan faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan, aayaddaas walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan bay tatimadu tahay, ayaa maxay ku fasireen? Eeg aayadda maxaa ku sugan? Ninka rajaynaya rabbigii inuu la kulmo, ajri iyo thawaab Ilaahay ka rajaynaya, dee inuu maalinta qiyaamo badbaado, falyacmal camalan saalixan, camal saalixa la yimaado. Camalkii saalixana waa camalka dee waxa weeye uu bal waxa waafaqsan shareecadu ka ay laba timi weeye, camalkii saalixa sawaabka ah. Alaayata inta dambena maxay ti? Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan, cibaadada uu rabbigii uu caabudayo iyaanu cidna la wadaajin, rabbi aanu u shariig yeelin. Markaa tan maxay kuma fasireen? Qaala wuxuu yihi bacdigaasi laa yuraa'i walaa yushrik bicibaadati, macnuhu waxa istusus yaanu ula iman, camalkiisu ma ha noqdo horta camalkaa Ilaahay u khaalisa, gees kalena kaa saalixee sawaabka ah, waana labada rukni ee cibaadaadku ay leeyihinoo camalku inuu waafaqsan yahay wixii rasuulka Ilaahay noolaba yimi, gees kalena Ilaahay daraaddii loolaba yimaado, markaasaa la aqbalaya camalkii. Marka wuxuu leeyahay in ujeeddadiisu ay tahay walaa yushrik, shirkigaas maxaa lagu fasiray? Arriya. Ruuxu isagoo camalkiisii istusus laba yimaada, cibaadadii uu la imanayay Ilaahay daraaddii anayn, hadday waxbixin tahay iyo hadday cibaado salaadba tahay iyo hadday arrin kala tahay, dee waa shirki. Shirkigaasna waa arriyaa. Marka wuxuu ahaa shirki asqar oo macnaa diintii kamuu bixina, laakiin camalkaas mid la aqbalaya muu ahayn buu ahaa. Markaa tanna waa taas buu leeyahay. Bal adugu waxaan leenahay un ruuxa wixii qalbigiisa ku sugnaa hadduu dee tacdiim iyo weyneyn iyo dee taas uu yahay tacdiimkii Ilaah oo kale, taasi kufri bay keeni. Haddaanay arrintu taa ahayn oo carabkii uu kaga dhacay ama uu laba yimina, dee waa kan inuu kelimadii tawxiidka tajdiidiye la farayo, waa aathime inuu Ilaahay u toobadkeeno usoo laaqmo oo uu dembigana ka toobadkeeno, taas laba farayo weeye. Oo qaala laa yuraa-i, macnaa waxa weeyaan markaa almuraad min ashirki fi hadihi alaaya arriyaa. Shirki ahaan markaa maxaa loogu idlaaqay? Waa taqliid. Marka kanna muxuu leeyahay? Shirkiga halkan lagu idlaaqay waa taqliidka aayadoo kale, saasay bacdigood yidhaah. Baabu maa jaa fii man yaxlifu bilmashyi walaa yastadiicu. Qolooyinkaynayla mida eeg raqamkii uu socdaa. Markii hore miim oo sagaala iyo ta oo sagaala isku xigtay, barhkood ta'day horraysiiyaane, imikana 10 iyo 10 buu ka dhigay. Intan ay ku jirna nuduurna taasay nala soco. Markii nuduur inoo dhammaato uu xadhayaa raqam dambe ayay labada xaraf la bilaabmaya. Bal waana kolley inoo soo eega insha Allah. Wuxuu baabu maa jaa, wixii kuba yimi uu baabkiisiiya fii man yaxlifu, ruuxa dhaaranaya, bilmashi, socod, walaa yastadiicu aan kare. Macnaa muxuu kuba dhaartay? Xaj baa u tegayaayo inuu lugeeyo uun, mana karayo, awooddaa maba laha. Bal taasoo kale waxaabuu kuba dhaartay dee masjidkan markuu jamaacadii ama masaajidii imanayo waaba meel ka durugsan baana inaanu waxba raacin oonu socon, mee uu socdo oonu waxba raacin ruux, laakiin awooddaale maaha. Maxaa dhaartaasi ay noqonaysaa? Taas buu baabkeedii yahay. Xadahanaa Cabdulquduus ibnu Muxamedin Alcadaaru Albasriyu, waa nin barhkood tawhiiqiyeen, Bukhaari iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ay wax ka wariyaan, oo saduuq xaafidna kaba cabiro, oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii dhexa weliba weeye, kuwii waaweynaa maaha. Qaala xadahanaa Camr bnu Caasimin can Cimraan Alqadaani can Xumaydin can Anasin. Kolley saddexdan isku xiga Xaafid Ibnu Xajar dhammaanba wuxuu ku sifeeya oo saduuqnimo kuba sifeeya. Bal in waxa weeye waxaa idiin taalla ninka ugu horeeya Cimraan saduuqun yahimu rumiya bira'yi alkhawaarij, bal dee waana in dad kala duwani way daciifiyeen, Cijli oo kale iyana way tawhiiqiyeen, Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisu dee kusoo arooriyaaye. Waxa ii jirta aniga nuskhadayda waxa ii dhacday Cimraan, dee matniga taasa ii taalle sharaxa Cimraan Ibnu Daa-uud baa ii dhacday. Haddana waxaa taalla wowda inta la fadxiyo ra'yi ay ka dambaysa, adigu dee xuruufta taalla se waa qoraalka sida iiguba sugan. Bal eegta horta halkaas qolooyinkan Daaralfeexaana waan arkayay alif aan meesha jirin inay laba alif meesha soo galeen. Waxa weeye ninkan waxa weeyaa la idhaah magaciisuna uu yahay magacan aabihii Daawar.
Daawar buu yahay magaco, waayo barhkood baan arkayo laba alifoo daawar markaa ay noqotay daawar. Halkan markaa aniga ra'dii daalkii unbaa dee markaa ra'dii unbaa daal meeshii khada ahaan madbacadii uba timi, walow markuu qabanayayba uu saxan yahay ee daawar weeye. Qolooyinkana aan dee taasi lafdigu saa ahayn, waa daal yaha alif, wowda ra' unbaa kuba xigta, wowdna way fadxisantahay daawar. Wuxuu yihi markaas haddaba Xumayd can Anas qaala nadarat way nadartay imra'atun haweeney baa nadartay oo waxay ku nadartay an tamshiya inay socoto ilaa beytillaahi, Kacbada ay u socoto, waabay xajaysaa, markaasay ku nadartay inay lugayso uun. Waa waqtiga markaa waqtigii rasuulka Ilaahay weeye. Fa su'ila waa la weydi, waana nadar, nadarkina waa tan aan kitaabkiisiiba ku jirno. Dee nadarku haddaanu macsiyo ahayna ruuxa laasim buu kuba noqdaa. Markaasaa fa su'ila waa la weydiiyey Nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, can daalika arrinkaas baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay laganiyun waa ka kaaftoon yahay can mashyiha, uma baahna socodkeeda ay socoto iyo taas iyo lugayntaa iyo mashaqada iyo rafaadka ay isgelinayso. Ee muruha amra faltarkabaa xafusho maanay karahayna suu isagu tarjamada u dhigtay fii man yaxlifu bilmashi walaa yastadic, ruux hadduu karayo maxaa xukumku noqon? Dee xadiid kale aynoo dambeeyaba ee Ilaahay waa ka qani, dee daacadeennoo dhanba ka qani weeyaane, iyadu Ilaahay aada ugu dhowaatid bay leedoo daaco ayay tanu laba timi. Mashaqada iyo rafaadka ay nafteedii gelinayso Ilaahay qani buu kaba yahay, waxa amartaan inay wax iska fuusho, ha fuusho, taas buu yidhi. Bal baabkuu inoo socdaa, kolley xadiid kale inoo dambeeya mar baan wada eegi doonaa. Kolley waxaa laga yaabaana inuu mid kale uu isaguna iman doono, xadiid kale uu inoo iman doonee. Qaala wuxuu uhi Tirmidi: wafi lbaabi can Abi Hurayrata wa Cuqbata bni Caamirin wa bni Cabaasin. Baabka xadiid Abu Hureyra warinayo iyo xadiid Cuqbat bnu Caamir oo Tirmidi isagana kitaabkiisan inooguba sugan inoo iman doona, iyo xadiid Ibnu Cabaas baa kuba sugan. Qaala Abuu Ciisa: xadiidu Anasin xadiidun xasanun saxiixun gariib. Manaa lafdigan iyo wejkan qariib buu kuba yahay, laakiin waa saxiix yeelay. Waxaa inoo dambeeya xadiid Anas warinayo oo welibana Xumaydkan imaka aan haynaa Anas kama warinaya, Thaabit buu ka warinaya, Thaabit Ulbunaani, Thaabit Ulbunaani baa Anas kaba warinaya. Marka waxaaba raajax yeelaan dee dariiqani rijaashu imaka rijaashaas bal inoo xooggale haba noqdeene, se in xadiidka marka la eego Xumayd inuu kaba warinayo waxa weeyaan san Anas, xadiidkuna waa xadiid isaga laba midee ka yar duwanuun, inuu dariiqa Thaabit can Anas baa dariiqii saxiixa aha uu yahay. Bal waxa weeye macnuhu, laakiin dee waxaan xadiidka ku haynaa uun rasuulka Ilaahay iyadna may karayne inuu amray inay wax fuusho. Bal xadiid kalena waa kan inoo imanaye. Waalcamalu camalkuna, qaala hada xadiidun saxiixu waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli ilcilm. Camalkuna culimada qaarkood agtooda san buu yahay oo waqaaluu waxay yidhaheen: idaa nadarat ilmar'atu, haweenaydu hadday ku nadarto an tamshee inay socoto, dee aanay karahayna, faltarkab waxa fuusho, waltuhdii shaatan, kafaaraha bixisa weeye, waa kafaaradii nadarka uun, neef adhiya dee kafaaradeedna markaa ama hadigaha kaba dhigto. Bal xadiid kale aynoo soo socdo ooba kan. Xadaثna Abu Muusa Moxamed ibn lmusanى qaala xadaثna Khaalid bn alxaarisi qaala xadaثna Xumaydun can Haabitin can Anasin, waa kii aan sheegayna, waa dariiq kale. Qaala mara rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu maray bisheykhi nin odayo kabiirin weyn da'ah, waa makaa lagu socdaa, dad baa uu markaa rasuulka Ilaahay soo maray, nin da'ah ayaa ka mid ahaayo yuhaadaa bayna bnayhi, la garbagalaynayo labadiisa inan dhexdood, laba inan baa hareeraha ka socda, uu iyaga cuskanayaa, isagii markaasoo ishagaag uma socon karayo, waa rafaadsan yahay, dhex iyagiibuu ku dhex jiraa, iyagiibaa taageeraya, iyagiibuu cuskanaya. Macnaa markaasuu faqaala wuxuu uhi: maa baalo dee ninkan? Dee xaalku wuxuu ahaa dee inuu ninkan wax la fuulo, daaba la saaro ama raaxiladii la saaro. Ninkan shanigiisu muxuu yahay oo isagoo san ah da-daasa Ula lugaynaya. Qaale waxay idhaheen nadara wuxuu ku nadaray yaa rasuul Allahi an yamshiya inuu socdo, oo macnaa beytkii Ilaahay ayaa lagu socdaaye inuu socdo oo xaggii beytka Ilaahay lug uu ku tago ayuu ku nadaray. Dee nin karayana maha, waa ninkaa da'da ah, bal taageersanaya dee labadaa nin uu dhalay. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay laganiyun, hani ayuu ka yahay can tacdiibi haada. Waa sida tii markaan haynoo kale barhkood ay leeyihiin lafdiga dee si sugani kan baabu noqone, laganiyun can tacdiibi hada nafsa, Ilaahay hani buu ka yahay cadaabitaanka ninkani kani, oo masarka faacilkiisii ayaa haada ay tahay, oo ficilkan baa masarkii baa ku camalfalaya, nafsana oo mafcuul bay dhici. Can tacdiibi haadaa waa ninkan cadaabitaankiisa uu cadaabayo nafsahu naftiisa, Rabbi hani buu kaba yihi, Ilaahay uma baahna, hanina waa ka yahay. Marka waxa weeye waxa fuulo oo qaala wuxuu ihi fa amarahu wuxuu amray an yarkaba inuu wax fuulo, waayo waa baabka suu baabaysnaayo mashi ninkaas iyo naagta aynu soo marrayba socod may karahayn. Dee waxa weeyaan taasoo kale waanay ku nadareen, labaduba nadar bay ahayd. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu amray inuu dee wax fuulo oo san socodkan uu joojiyo, taas buu amrayna maba karayo meel kuma gaadhaye. Wuxuu yihi imaamku: xadaثna Maxamed ibnu Musana qaala xadaثna ibnu Abi Cadiyin can Xumaydin can Anasin can rasuulillaahi ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam ra'aa rajula fadakara naxwah. Waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnoo kale weeye, bal Cuqbe xadiidkiisu waa inoo dambeeya. Ee waxaa axaadiidan bal iyada inooguba sugan horta ruuxu kol hadduu waxani mashaqo ku yahay nadarkii aanu karayn dee ma oofinayo. Laakiin maxay tahay? Waa nadarkaa daraaddeed qolooyinkan hadyi baa la faray. Riwaayada hore inoogu sugantahay, tan dambena inooguma sugnaa, laakiin ma dee riwaayaadka xadiidka iyo duruqda kale inooguma sugan tahay oo dee inuu ruuxu wax iska fuulo hadyina uu laba yimaado. Bal matalan taas weeye, waana ruuxii aan karahayn, ruuxii aan karahayn arrinkaasuu ka dhacayaa, oofi lama odhanayo, laakiin hadyi ha laba yimaado. Taas baa xadiidka duruqdiisa inoogu sugane. Laakiin xadiidka Cuqba inoo dambeeya waaqacadan oo kale iyo suuradan oo kale markaas baan eegi doonaa, waayo iyada haweenadaa dambe inoo dambaysa muu amrinun inay fuusho, waa haweeney ka da'yar bay ahayd, socodna karaysay. Macnaha dee markay socon kartana ha socoto iyadoo nadarkeedii ilaalinaysa, marka ay socon kari weydana waxa fuusha ayaa xadiidkaa dambe inooguba imane. Balse waxa weeyaan ruuxu wixii uu kari waayey ee dee nadar ahaanna ahaa, dee waxay noqonaysaa in la yidhaaho la faro inuu dee iska daayo wey. Baabun fii karaahiyati nadri, wuxuu baabaysanyay nadarkuba inaanu habboonayn, ruuxu inuu nadar galaa in laga roon yahay, karaahiye ay tahay nadarkii, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabdulcasiis bnu Muxamedi can Alcalaa'i bni Cabdiraxmaan can abiihi, aabihi Cabdiraxmaan. Dee horeynu marar kala duwan u soo maray, kollay nuskhana jirtaba Calaa ibni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayrata, axaadiisa xoogaaye. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu uhi: laa tandiruu, ha nadrina. Daalku waa ii kasirsan yahay, haddii barhkiina uu damisan yahayna waa nadara yanduru iyo nadara yandiru, labadaba waa u yimaadaa luqada carbeed. Ha nadirina, nadarka iska daaye. Fa ina anadra, nadarku, laa yuqnii, ma daafacayo oo wax kama tarayo, min alqadari, qadarkii, shay-an shayna, oo macnaa wax adigu qornaa oo qadarkii ahaa kama waxa weeye baxsan kartid nadar daraaddeed. Wixii Ilaahay qoray waa dhacaya. Hadduu ruuxu u nadarayo aada wax ku heshid, waxaan looba qorin kuma helayo. Hadduu u nadarayo waxaad kaga baxsantid oo yidhaa Ilaahay hadduu waxa aan ka badbaado Ilaahay taasi igu leeyahay, iyadana waxaan loo qorin waxa weeye wax loo qoray iyadna kama badbaadayo. Markaa kol haddii arrinku ay tahay Ilaahay qadarkiisa uu fulayo, Ilaahay qadarkiisa uu fulayo, idinkoo idinku ma aha nadarkii tabarurka ahayoo shay daaca uun uu isagu kuba nadaray, camal buu kuba nadaray, wax kale oo dee imaka bedela oo uu ku doonayaa ma jirto. Kaasi isagu waa dee nadar daaca haddii aanu macsiyo ahayn waxaasi.
Laakiin waa nadarkii nadar almujaasaad ka cabiraan. Waxaa bu leeyahay ruux hadduu ruuxa iga buka Ilaahay ii bogsiiyo waxaas ayaan yeeli doonaa, ama waxaa haddaan helo waxaasaan yeeli doonaa, taas buu leeya uu kuba nadaray. Nadarkii waxa weeyaan waa muqaabil shay, ciwad shay buu imika uu laba yimi. Dee ruuxu waxaan loo qorina nadarkii kuma helayo, wax loo qorayna nadarkii kama badbaadayo. Marka isagoo isle waxbaad ku gaadhaysaad ku helaysaa amaad kaga badbaadaysaa, nadarkii yaan loolaba iman. Laa tandiru fa ina nadra nadarku laa yuqnii ma deeqayo oo ma daafacayo shay-an shay min alqadari qadarkii ka mida ma hor joogsanayo. Wa inamaa yustakhraju waxaa lagala soo baxayaayoo ama wax lagaga saarayaa bihi nadarka min albakhiili kii bakhiilka. Ruuxii dee deeqsiga jawaadka waxaa la arkaa isagoo khayr doonaya wixiisa waa bixin, laakiin kii bakhiilkaa waxaanu bixiyeen nadarkaa daraaddii mooyaane aanu si kale ku bixiyeen baa nadarkii lagaga soo saaraya. Oo macnuu uu yahay ruuxani waxbaabu ku nadaray uu leeya aada heshi, wixii baabu helay, waxna waxaasaan bixin buu yidhi, wixii dee nadarkii daraaddeed buu u bixiyey, haddii kale muu bixiyeenoo waa ruuxa bakhaylka ah. Wuxuu lahaa haddaad ka badbaado oo uu ku nadaray haddaan waxaa ka badbaado waxaasaa Ilaahay uu leeyahay ama xoolahaasaan bixinaya, yaaba dhici karta dee qadarkii intay iswaafaqeen wixii inuu ka badbaado, waxaan muu bixiyeenoo waa ruuxa bakhiilkaa, nadarkii baa lagaga soo saaray, nadarkan daraaddeed buu u bixiyey. Wuxuu dee iska qurba ahaan iyo daac ahaan iyo cibaad ahaan uula iman lahaa ma aha. Marka arrinku kii bakhiilkaaba waxaan u bixiyeen hadduu marka nadarkii ay iswaafaqaan wixii uu doonayay ayaaba lagaga soo saarayaaye, laakiin iska daaya nadarka caynkaas, iskaba daaya nadarkii daaco maxdiya un ahaa. Iyada waa taa layna faray inaan oofino, laguna ammaanay dadka mu'miniintii inay kuwii addoomaha Ilaahay kuwii oofinayay inay ahaayeen, shay fiicanba weeye, laakiin waa nadarkan mujaazaad loolaba yimaado, taas bay tahay. Wainamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Qaala Tirmidi wuxuu uhi wafi lbaabi can Ibni Cumara, baabka waxaa ku sugan xadiid Ibni Cumar uu warinayo, oo xadiid Ibni Cumar warinayo ayaa kuba sugan. Qaala Abu Ciisa, Tirmidi baa wuxuu yidhi, oo Tirmidi xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix, waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli cilmi min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam wagayrihim, oo karihuu way karheen annadara nadarkay karheen. Bal waxaan leenahay laakiin waxyaalihii halkaa kuba yimi iyo karaahada culimmadu xadiidkana aan kaba qaadanaynaa waa nadarka isaga loolaba yimaada nadar almujaazaat weeye. Ruuxuu uu yidhaa haddii Ilaahay waxaa aan dee ruuxaas ii bogsado sadaqaa laygu leeyahay, haddaan waxaa helo sadaqaa laygu leeyahay, waxyaalaha caynkaas ama wuxuu bixiye uu ku nadaraya, kaas baa ka maqsuudkii imika halkan yahay, kaas buu yahay. Marka waxaa dhici karta nadarkii iyo si uu doonayay intay dee qadarkii iyo si uu doonayay intay iswaafaqaan waxaanu bixiyeen Ilaahay daraaddii u bixiyeen uu kuba bixiyo. Marka inaad wax ku gaadhaysaan aan laguu qorin ama wax laguu qoray aad kaga baxsanaysaan, taa waxba ha u nadirina, nadarkaa iska daaya wey. Waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam wagayrihim karihuu nadr. Waqaala Cabdullahi bnu Mubaaraki macna alkaraahati fi nadri, karaahadan imika ku sugan nadarka waa fi daacati waalmacsiya. Waxa weeye waa marka horeba oo la leeyahay nadarkii iska daayo daacadiiyo macsiyadiiyo, laakiin fain nadara hadduu nadara arajulu bidaacati daaca uu ku nadro, fawafaa bihi uu oofiyo, falahu fiihi ajrun, ajri waa ku helayaa, wayukrahu lahu nadru. Oo macnaa ujeeddadu nadarkii macsiyada ahawn maaha, kii daacad ahaa buu soo gelayaa, waa kaa mujaazaadkii. Haddii bal waxa weeyaanu nadarkiisii oofiyana dee shay waajib ku ahaa buu gutayoo ajrigii waa helayaa, laakiin marka horey ahayd in la leeyahay iska daayo, adoo niyadaadu ay taa tahay, ujeeddadaadu aad sileedahay waxaasaad ku gaadhay amaad kaga badbaadi, waxa weeyaan dee haw nadirin taas ay tahay. Laakiin daacadii iyo macsiyadiiba waa soo gelayaa buu leeyaho. Hadduu daaco ahayna macsiyadii marba lama oofinaye, oo uu oofiyo intay wixii iyo iswaafaqaan un dee qadarkii ay iswaafaqaan, ajri waa leeyahay, laakiin marka horeba dee karaaho ayaa nadarkii kuba sugan. Bal kolley nahyigan imika halkan culimadu taxriim bay kuba xambaareen, haddaanu dee shay xaaraam iyo waxyaalo kale iyo jaanib kale u xarimaya aanay gaadhin. Dee macnuhuna waa taan soo marro, Alkhadaabi uu kaba soo noqonayaa baabkan arrinka nadarkii oo laysu diidayo.
Haddana la leeyahay la kaalayo oofiya, waa baabun min alcilmi qariib weeye. Oo waxa laysu diidayay in la oofiyo mayahay bade, waxa laysu diidayay in lagaba joogsadayd wixii waxaa la yidhaha ku dhicin, laakiin haddana haddii uu dee uu sameeyo kuba dhaco wixii uu xasilo, wixii bixi baa la leeyahay oo waajib baabay kuba noqonaysaa. Marka horena nahyi baa jira, laakiin wejka nahyigu waa ta aan soo sheegnay. Bal kolley meelo aniga nuskhadayda ay wax khalal jireen wuu jiray, sharaxana uu yar dheereeyey, waa marka qaybaha dambe, laakiin meel waa arki doontaane uu saaxib almufhim ka soo noqonayo, waa Qurdubi, maaha Qurdubigan mufasirka ah, waa sheekhiisii oo isna Qurdubi ahaayoo dee isagu muxaditha. Kitaabka Muslim buu ikhtisaariyey, ikhtisaarkiisii buu sharaxaad u fiican kuba sharxay. Kitaabka oo dhan ma wada sharxayo, waa mukhtasarkiisii. Almufhimna uu ku magacaabay, magaca idin yaallaa marka kaasoo kale weeye. Xagga nadarkan iyo noocan buu wadayoo markaa waa kii mujaasaadkaa ayuu taas buu waday. Meel baa deetay dhacday arrinkani dee taqarub ulamuu iman, aad Ilaahay ugu dhowaatid daacadan ulamuu iman iyo waxaanu leeyahay waan la baxayaa, bal salaka fiihi maslaka almucaaradati, halkaas ayay dhacday. Qoladan Daarulfeexaana waan eego saasunbaa ku sugan. Dee sababkuna waxa weeye sida kitaabkiisa ku sugan, halkan macnama yeelanaysee, salaka maslaka almucaawadati way ra'da halkaasunbaa wow ah, macnaha wuxuu leeyahy waa isdhaafsi, haddaad waxaa isiisa anna waxaasaan bixinaya ayay macnihu noqday. Waxaa ilaah haddaad saa ii yeesho anna waxaasaan bixinaya, waa mucaawado iyo kale. Dee nadarkuna noocaas mu ahayn, waxaan Ilaahay u qorina kolley kumaba helayo. Markaa taasay tahay nadarka noocaasa in layska daayo. Baabu maa jaa fii wafaa'i nadri, nadarka in la oofiyo wixii kuba yimi baabkii wayo. Dee nadarkii hadduu aanu macsiye ahayn oo uu ruuxu nadarkii galo, bal waxa weeyaan wax la karayana uu yahay, dee wixii aan la karayne sida socodkii noocaasa waa taa aynu soo marray inaan la oofinahayn, in la oofiyo ayaa tahay. Waana taa dadka mu'miniinta iyo addoomaha Ilaahay laguba ammaanay weeye ee la amray inay dee nadarkooda waliyuufuu nuduurahum iyo yuufuuna binadr, waxa weeya nadarka inay oofin jireen, wixii ay ku nadaraan ay oofin jireen. Haddaba haddii nadarka xasilo, macsiyana aanu ahayn, in la oofiyo faridii la isfarayay ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Isxaaq bnu Mansuuri qaal akhbarana Yaxya bnu Saciidin alqadaanu can Cubaydillaahi bni Cumara can Naaficin can ibni Cumara can Cumara. Maantana Ibnu Cumar wuxuu ka warinayaa xadiidka aabihii. Dee Ibnu Cumar oo ninka axaadiistiisu ay badneed, xadiidkan aabihii buu kaba warinayaa, wax dee Rasuulka Ilaahay kuba yidhi oo uu faray. Qaala wuxuu yihi Cumar: yaa Rasuulallaahi, Rasuulka Ilaahayow, inii anugu kuntu waxaan ahaa nadartu mid nadray an actakifa inaan ictikaafo leylatan habeen fi lmasjid alxaraami, Kacbada iyo masjidkan Masjidulxaraam aan kuba ictikaafo, filjaahiliyati, waqtigii aan gaalkaba ahaa, waqtigii islaamnimadka ka hore ee jaahiliyadii ayaa waxaan ku nadaray inaan Kacbada agteeda ama masjidka aan kuba ictikaafo. Taasay ahayd oo ictikaafka way yaqaaneen. Qaala markaa rasuulkii, dee iminka maxaan yeelaa buu leeyahy, Rasuulka Ilahay buu kala tashanayaa, waa soo islaamay, waxaase wixii kufriga waqtigiisii ahaa iyo ayay ahayd niyadaa uu taa doonay ama nadarkaa uu galay. Qaala markaa Rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: awfi binadrika, nadarkaaga oofi, nadarkaagii. Haddaba waa imika waa soo islaamay, kollayna waajib kama dhigaan oo dee ina camalkaasi ma laasimayeen, laakiin way fiican tahay weeyo. Nadarkaagii khayr buu ahaa, daacuu ahaa ee oofiyo. Taasi ay ka dhigan tahay ruuxu hadduu fii xaali kufrihi wax uu kuba nadro, wixiina uu daaco sidiisa uba yahay, marka dambe uu soo islaamo waa la farayaaba inuu nadarkiisa iyo taa oofiyo, ajrigiina markaa waa heli. Saasuu Rasuulka Ilaahay amray Cumar inuu nadarkii oofiyo. Sidii buu yeelay oo habeen buu markaa ku ictikaafay Almasjid Alxaraam. Qaala fi lbaabi can Cabdillaahi bni Camrin wabni Cabaasin, laba xadiis oo kale oo Cabdillaahi bni Camrin iyo Ibnu Cabaas ay warinayeen oo kutubta sunanta barhkood ku sugan baa iyaguna macnahan ku yimi. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Cumara xadiidun xasanu saxiix, waa xadiidka saxiixa Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeenoo raggaan arkaynaana waa hiqaadii ruwaadii raggoodii aada u heerka sarreeye weeye. Waqad dahaba way tegeen bacdu ahlilcilmi ilaa hada alxadiidi, xadiidkan bay ku tegeen wuxuu keenayo oo ah nadarkii la galay qabla alislaam, hadduu ruuxu soo islaamay in dee ay noqonaysay inuu oofiyo.
Oo qaaluu waxay yidhahdeen idaa aslama arajulu, ninku hadduu soo islaamo, haweeneedna waa la mid, walxaal calayhi nadru daacatin, maaha nadar macsiyo ah, daaco nadarkeedu korkiisa ahaayo uu hore u sii nadray, falyafii bihi, ha oofiyo. Taasi waa mid. Bal markaa masale kaluu halkan soo qaado xadiidka inoogu suganoo waqaala bacdu ahlicilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim, culimada qaarkood baa yidhi asxaabtii rasuulka ilaahiyo kuwo kaleba kaba mid ah, la ictikaafa, ictikaaf la ictikaafaa ma jirto ilaa bisawmin, oo ruuxu hadduu doonayo inuu ictikaafo saacad iyo labana ma ictikaafayo, ama intaan masjidka casharka u fadhinoo kale maalin dee dhanbaabuu ictikaafayaa. Marka haddii la ictikaafayo waa inuu soom la socdo, oo ictikaafa aan soom wadan lama ictikaafayo. Bacdigood baa saa yidhi. Kollay athar Caaisho ku koobanna oo iyada ku taaganna waa lafdiga uu kuba yimi. Taasi waa qowl. Wa qaala aakharuuna, kuwo kale waxay yidhahdeen min ahlicilmi, ahlucilmiga kaba midi, laysa cala almuctakifi sawm, ruuxii ictikaafaya hadduu isagu doono uun mooyaane wax saaran oo kol haddaad ictikaafaysa la odhanayo waa inaad sooman tahay oo soom markaa isaga laasim ku noqonaya ma jirto. Laysa cala almuctakifi sawmun ilaa an yuujiba, inuu isagu waajibiyo mooye, calaa nafsihi sawman, oo inuu nadro oo idhaaho Ilaahay dee maalin inaan ictikaafo anoo sooman buu igu leeyahay mooye, adigu bal isagu isku waajibiye mooyaane, nadar ahaan isugu waajibiye mooye, ruuxu waa iska ictikaafi karaa isagoon ina aan soomanayn. Taas bay yidhahan, waana qowlka raajixa ah ee dee bal markaas. Marka wuxuu yihi waxtaju, waxay xujaysteen qolooyinka saaleh shardi uma aha marka la ictikaafayo in la soomaa. Waxay xujaysteen bixadiidi Cumara, xadiidkan Cumar oo ah annahu nadara, inuu nadray, an yactakifa leylata fi ljaahiliya, habeen inuu ictikaafo fi ljaahiliya, fa amarahu nabiyu sala allahu caleyh wasalam bilwafaa'i, rasuulka Ilaahayna amray inuu oofiyo. Markaa dee habeenka lama soomo weeye, macnaha habeenka lama soomo. Waana kan rasuulka Ilaahay markuu Cumar u sheegay inuu dee nadarkaas uu hore u sii nadray yidhi oofiyo. Markaa habeen buu sidaa lafdiga Bukhaariba kuba sugan, factakafa leylatan, habeen buu ictikaafay. Markaa habeenkana lama soomo, maxal soomu ma aha. Taasi markaa maxay daliil u tahay? Soomka iyo in ictikaafku inaanay isku xidhnayn. Ruuxii isagu sidiisa u doonaya ama islaasimiyey mooyaane, ruuxu isagoo maalmo ictikaafsan ayuu dee iska afurnaanayaa, kol haddii aanu dee bal matalan Ramadaan dhexdeedna aanay ahayn, isaguna aanu sida kale isu saarin, taasba weeye. Wahuwa qowlu Axmed wa Isxaaq. Kolley dee Axmed iyo Isxaaqa aymo kaloo badanna waa qowlkoodo. Bal waxaan leenahay tan baa ah tadee daliil ahaan u xooga badan. Amaa lafdiga walaa ictikaafa ilaa bisomina Abu Daawuud iyo ay wariyeen, Caaisho ayuu bal kuba taagan yahay, kalaamna waa kuba sugan yahay, walow asunna ay kaba cabirtayoo dee waxa weeyaan ruuxu ictikaaf soom la-aan waa ictikaafi karaa. Taas iyada waa mid. Arrin baa jirto xadiidkan bal jawaabtaasi kolley kalaamu kaba imanayo ah inay habeen buu ictikaafay, habeenkiina lama soomee. Muslim baa riwaaye uu leeyahay waxaa kuba sugnayd halkan leylatan bedelkeeda yowman baa kuba sugnayd, oo barhkood ay ku xambaareen lafdiga yowman ay ku timina waa yowman maca leylatiha, halkay leylatan timina waa maca yowmiha, oo markaa dee soomkii aanay halkan kaba saarahayne. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi caleyh riwaayada Muslim ee yowman ay ku sugan tahay wuxuu ku tiriyaa inay shaad ay tahay, shuduud meeshii uu jiro, taas buu kuba tiriyaayo. Bal waxaan leenahay soomku shardi uma aha, ictikaafkii shardi uma aha. Dee aimo kala duwan ama aimada sida Shaaficiye qolooyina ictikaafkii dee inuu maalin dhan noqdoba ma kaba dhigaan, shardina ugama dhigaan. Ruuxu saacaduu masjidka soo galuu fadhiyayo, intaa uu darsiga uba fadhiyo ama inuu salaad sugayo, hadduu ictikaafkii niyoodo way u noqonaysaa taasba, oo ictikaafkii taas way u noqonaysaa. Markaa laba ruuxoo soo wada galay masjidkii, midna ictikaaf niyooday, midna uu iska soo galay oo iska fadhiyo oonu niyadaasi ku jirin, way kala dunaanayaan oo kana ajrigii ictikaafku yeelan, kana ma yeelanaye. Bal waxa weeye waa taawe. Bawma jaa kayfa kaana yamiinu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi, kayfa seeba kaana uu ahaa ama ay ahaydba yamiinu nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay dhaartiisu markuu dhaaranayo rasuulka Ilaahay seebaa dhaartiisaasi ahayd, cibaaradee iyo siiqadee buu ku dhaaran jiray ama u badnayd marka uu dhaaranayo dhaartiisa u badnayd.
Waa xadiidku inooguba iman oo wuxuu yihi xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Cabdullaahi bnu lmubaaraki wa Cabdullaahi bnu Jacfarin can Muusa bni Cuqbata can Salim bni Cabdillaahi can abiihi qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cumar: kaiiran maa, waa wax badan oo badan buu kaana ahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, yaxlifu mid dhaarta, isagoo dee ama arrinkaa adkaynayaba, bi hadihi alyamiini, dhaartan buu ku dhaaranayay oo maxay ah? Laa wa muqallibi alquluubi wey. Macnaha laadu nafyi waxay u tahay dee wixii arrinku saas ma aha, waaba nafyi imaka kalaamkaa hore ayay anfiyeysaa. Wowduna waa tii qasamka ahayd, saa daraaddeed baan ba'da u kasrinaynaa. Wa muqallibi alquluubi, waxaan ku dhaartay Ilaaha quluubta bedbedela, rogroga qalbigiibaa dee iimaankii, kufrigii iyo xawaashii kale iyo taasba weeyaan, ra'yigii, aaraad iyo waxyaalihii qalbiga soo geliyay Ilaaha bedbedelaya. Qalbiga naftiisa maaha iyo hilibkan iyo wasladan maaha, oo waxaa qalbiga gelaya aaraa ee afkaar ahee iimaan iyo iimaan la'aan iyo waxyaalahaasa, Ilaaha rogroga quluubta ayaan kuba dhaartay ee arrinku saas ma aha. Taasuu rasuulka Ilaahay uba badnayd. Oo dee marka la dhaaranayo Ilaahay subxaana wa tacaala dee ismaadiisan sa wallaahi iyo bilaahi iyo waatan dhaartii ay kuba xasilayso, sifaadkiisa uu isagu leeyahayna haddii laguba dhaarto iyaduna waxa weeye saimaka halkan oo kale waa sifadiisiie, dee dhaartii way ku guntamaysaa, ruuxii dhaaranaya dhaartii way kuba guntamaysaa, taasba weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa iyo sifaadkiisaas uu isagu leeyahay sifaadkiisa ahaa. Laa wa muqalib alquluub. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Baabu maa jaa fii hawaabi maa actaqa raqabatan. Waxoogaa xaggii addoomaha iyo xoreynteediiyo fadligay leedahay baa halkan noo soo galay. Waa baabkan, haddana baab kaluu soo celin doonaa markaa marka aan insha Allahu tacaala dhammaynayno ayuu baab kale keeni doonaa oo la midoo fadli man actaqa, tana thawaabi man actaqa. Inta waa isla meel, uu kala yar fogeeyey uun. Dee gees kalena kolkol bay imaka kafaarada nadarkoo kale iyo dhaarta iyo kafaaradoodii waxaa soo gasha addoon la xoreeyo, san buu halkan u keenaybe dee, laakiin imaka halkan nadar iyo kafaare iyo waxyaalahaasi kuma sugna, nadar iyo dhaar iyo kuma sugna labada baabe. Bal wuxuu uhi addoon raqabo adigu ruuxa xoreeya ajriga iyo thawaabka uu leeyahay, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laythu can ibni Lhaadi Yaziid bni Cabdillaahi bni Usaamata bni Lhaadi weeye. Haad waa awowgiisii labaad oo nin hiqaadkii taabiciintii yaryarayd kaba mida, axaadiistoodu badnayd. Can Cumara bni Caliy bni Lxusayni can Saciid bni Marjanata can Abi Hurayrata qaala. Labadan imika inoogu horeysa Cumar ibni Cali bn Xusein ibni Cali bni Abi Daalib weeye, oo nin reer Bani Haashima, saduuq faadila. Waa cibaarada uu soo naqlinayaba, waa cibaaradii taqriibe. Kolley Bukhaarina Adabulmufrad buu wax kaga wariyaa, kitaabka Muslimna waxuu ku leeyahay, Abu Daa-uudna waa maraasiishiisa, kitaabkanna waa tan aan hayna, iyo Nasaa-ina waa soo raaca. Ama ninka kale oo taabici isaguna dhexa ah, taabiciintii dhexa isagu kaba mida, Bukhaari iyo Muslimna ay wax kaba wariyaan, iyo Tirmidi iyo Nasaa-i. Abu Daa-uud waa naasikh iyo mansuukha weeyaane, waa nin hiqo aada u badan, aada u fadli badane. Bal waxaan leeyahay labadabana xadiidkan bay ku leeyihiin kitaabka labadoodube. Wuxuu yihi can Abi Hurayrata qaala, Marjaanadaasna waa hooyadii, magaciisa waxaa magaca Abi Cabdullaahi buu yahayba, waa Saciid ibnu Cabdillaahi. Saa daraaddeed ima kol haddaanu waalid ahayn oo imaka taas ibnidan aliftii in la qoray ahayd oo aan dee alifteeda la goyna. Can abi dee waa aan oo aabba ahayn baan u jeedaa, dee calam aabba aanu ahayn, waa hooyadii markaan nidhi. Can Abi Hurayrata qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquulu: man actaqa, ruuxa xoreeya, raqabatan, addoon xoreeya, mu'minatan, mu'mina ah, waa ruuxii mu'minkaa weeye. Ruux gaala haddii la xoreeyana ajri ruuxuu yeelanaya, laakiin ajrigan khaaska ah waa ruuxii mu'minkaabaa u qeyda. Actaqa Allaahu, Ilaahay waa xoreeya, minhu, waa kan muctiqa ah, bikulli cudwin, xubin kasta oo minhu kii la xoreeyey kaba mid ah, cudwan, xubin kan muctiqaa kaba mido ayuu mina naarina naar ka xoreeya. Oo macnaha Ilaahay ajri badan buu ruuxan siinaya, horta naar buu kaba xoreynaya. Naarta xoreynteediina ruuxii la xoreeyey madaxiisii madaxan buu isagana uu noqonayaa, dee fidyo uu noqonaya ama wax lagaga xoreeyo naar. Gacantii xubnihii iyada waa la isqaabilinayaayo.
Dee markaa taasay barhkood doortaan waa inuu ruuxu dee acdaadiisu u dhantayna uu noqdo kaa laba xoreynayaaye. Adigu ruuxii oo dhan naartii baa lagaba xoreynayaa oo xubin xubin baa laysugu tuurayaa ama laysku qaabilinayaayo. Markaa wixii ajriga uu xoreyntaa kaba helay baa naartii uu kaga badbaadaya isaguna. Xataa yuctiqa, ilaa uu xoreeyaba Ilaahay farjahu, waa cawradiisii, bifarjih. Waa kan sababtii weeye, kan la xoreeyey farjigiisii ayuu kanna farjigiisii naarka kaba xoreynaya. Qaala wafi lbaabi can Caaishata wa Camri bni Cabasata wabni Cabaasin wawaahilata bni Lasqaci wa Abi Umaamata wacuqbata bni Caamirin wa Kacb bni Murata. Macnaha saxaabada kala duwan ee axaadiid ay wariyeen ayaa baabka kuba sugan. Xadiid Abu Umaamana uu inoo soo socdaa imaka. Abu Umaama halkan waxa weeye waa kan ku jira, xadiidkiisa inoo iman doona, waa kan sheegayo dee inuu meel ku wada sheegay haydee laba baab buu ka kala dhigan. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata hada xadiidun xasanu saxiixun gariibu min hada alwajh. Wabnu lhaadi ismuhu Yaziid bni Cabdillahi bni Usaamata bni Lhaad, wa huwa madaniyun hiqa, waa nin reer Madiino hiqo, axaadiis badan. Qad rawaa canhu Malik bnu Anasin, waa dee sigaara taabiciin isaguye, imaamkii Maalik ee imaamu daari lhijra iyo qolooyin kale oo ahlu cilmigii ka mid ahaydba sheekh buu u yahay oo waxbay kaba wariyeen. Baabun fi rajuli yaldimu khaadimahu, waa iyadna cidqiga wax ku tacalluqsane. Baabun wuxuu u baabaysan yahay fi rajuli, waa nin, dee haweeney hadday tan oo kale ku kacdana waa la miduna, waa isla xukma, nisaa shaqaa'iqu rijaal eh xagga axkaamta dee waa iskagaba mid, waxyaalo yaryaroo dee gaara uun mooye. Yaldimu dhirbaaxaya khaadimahu, ruuxii u shaqaynayey, macnaa waaba adoo khaadim labadaba way ku dhacama, dakarkiiyo unsaa ama ninkiiyo naagta labadaba khaadim waa lagu idlaaqaa. Dee khaadimintoodaasna addoommahoodii ay lahaayeen buu ahaa. Hadday dhacdo ruuxii hadda sayidka ahaa khaadimkiisii inuu dhirbaaxo, taa maxaa kaba ratimaya? Dee horta ma laha inuu ku tacadiyana ma laha, bal waxa weeye dee haddii uu dulmayana dembi iyo halkaasuu isaga weliba ruuxaan cid lahayn oo cid u dacwado lahayn oo taase, bal waxa weeyaan dembi baa halkaa kalaba kulmayaaye. Dee waana la faray dadkii iyagu wax lahaa, dee imika maba jiraane, ixsaan ay mamaaligtooda u ixsaan falaan oo dee si kastaba ay u ixsaan falaanna waa la faraye. Bal hadday dhacdo maxaa ka ratimaya? Taas buu baabkeediya. Xadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna Almuxaaribiyu can Shucbata can Xusayni can Hilaal bni Yasaafin can Suweydin, waa Xuseyn bni Cabdiraxmaan, can Suweyd bni Muqarin Ilmusaniyi qaala, waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ah, isaga iyo waxaa wada asxaabtii ahaa toddoba ay walaal ahaayeenba. Haddaba saxaabigaasaa warinayo, qaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytunaa, waxaanu is aragnay, waa xaaladoodii wayaan imaka faacilkii mafcuulki waa meel keliya, iyagaa uu leeyahay waxaanu is aragnayba sabcata ikhwatin, anagoo ah toddoba walaalo ahoo maa lanaa aanu noo sugnaanin khaadimu, toddobada yadaa cid noo shaqaysa oo dee dadkii markaa mamaaligta ahaa ah aanaan lahayn, ilaa waaxidatun, khaadimo keliyaanu intayadaasba naga dhexaysoona wada lahayn. Waa iyagii wax kale may samaysan karayn. Faladamaha, waxaa khaadimadii dhirbaaxay axadna, waa malaakii uguba yaraa, mid annaga naga mid ah oo raggii walaala ahaa ka mida ayaa dhirbaaxay khaadimadii, dee wuxuu qoonsaday mooyaane. Bal fa amarana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu naabray an nuctiqaha, iyagii waaba kuwa khaadim kale ma laha. Wuxuu rasuulka Ilaahay maray say dhirbaaxada kafaaro ay u noqoto, halkan wixii kaba yimina ay xorayntu ay kafaaro u noqoto, inay xoreeyaan, sii daayaan, oo taasba weeye. Oo dee macnaa ladmada ruuxa mamluuga ah la dhirbaaxayo kafaaro waxa u noqonaya ruuxa dembigii markaa lagaga dhaafayaaba isagoo xorriyadiisii halkii uu xoolo la kala iibsanayo kale uu ahaa dee ibnu aadam iyo wixii insaaniyadiisii uba soo celiyo xoreeya. Fa amarana nabiyu sala allahu calay wasalam an nuctiqaha. Marka xadiidka ta inooguma sugan dee waa waxaan gacantaada kuba sugan ee gacantaada dee kuba sugan in loo dhimriyo, taasba weeye. Oo imanka taasa xadiidka kuba sugan. Xadiid kalena way ku timi dee ladmada kafaaradeedu inay noqonayso xoreyn la xoreeyaba. Qaala wafi lbaabi can ibni Cumar qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix, waqad ra'ahu gayru waaxidin hada alxadiida can Xuseyn bni Cabdiraxmaan, dadka tacaduday baa kaba wariyey. Wadakara bacduhum, barhkood waxay ku sheegeen fii hada alxadiidi oo lafdiga riwaayadooda la socotay, faqaala ladamaha calaa wajhi, wejigu ka dheerbaxay.
Wejigu ka dhirbaaxay. Markaasaa rasuulka Ilaahay markay u sheegeen uu amray inay xoreeyeen. Baabu maa jaa fii karaahiyati alxalifi bigayri millati lislaami. Xalifkii iyo dee wixii baan ayaan tii baan dib ugu soo noqonay, bal wixii ku yimi fii karaahiyati alxalifi, dhaar karaahiyadeed. Karaahiyada halkan inta badan taraajimtiisa kusoo arooreysaana dee waa inaanu wuxuu bannaanayn, sidaan horeba usoo sheegnay. Karaahiyati alxalifi bigayri millati lislaam, diinta islaamka waxaan ahayn in laguba dhaarto. Bal matalan taas inay dee aanay bannaanayn oo ruuxii isagoo ama dee insaan latii cusawatan xadiid laftii soo maraynay uu isagu matihaan usoo dhigtay isagoo mucallaqa, dee dhaartii laguma dhaaranayo, waa isagoo dee sheega inuu waxa weeyaanba hadduu waxaasi saa yahay ama waxa uu sameeyey yahuudi yahay ama nasraani yahay ama waxyaalahaasuu yidhi, oo waxa haddaan sameeyo dee ayuu yidhi ba waxa hadduu sameeyo waa yahuudi ama waa nasraani oo kale, ama waxa weeye bal alfaadaha caynkaasa iyo in lagu dhaarto diinta islaamka waxaan ahayn dee iyadu wax bannaan maaha. E ina waxaa lagu dhaaranaya waa loogu dhaaranaya waa weyneyn arrinkan la weyneynaye iyo weyni uu leeyahay. Xadaثna Axmed bnu Maniican qaala xadaثna Isxaaq bnu Yuusuf alأzraqu can Hishaamin idastawaa'iyi can Yaxya bni Abi Kathiirin can Abi Qilaabata can Thaabit bni Daxaak. Abi Qilaaba iyo Thaabit oo isku xigana mala cashirkii horeeyey waan soo aragnay, waana xadiid inoo saxiixa. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: man xalafa, ruuxa dhaarta, bimillatin, diin ku dhaarta, hayri islaami, aan islaam ahayn, kaadiban xaaliya isagoo been sheegaya, fahuwa kamaa qaala, waa saa uu yidhi. Waxa uu yidhi hadduu yidhaaho waxaa imaka haddaan sameeyeyba waxaas yahuudinimo ayuu yidhi, yahuudi baan ahay ama gaal baan ahay ama nasraani baan ahay buu yidhi, wixiina been buu sheegayo waa wuxuu sameeyey iyada markaa dee waa saa uu yidhi, waa kaa arrintaa uu yimi oo saa uu yidhi buu noqonaya, fahuwa kamaa qaala. Bal kalaamkii ahlucilmigu waa inoo dambeeyaaye, bal ruuxaasi wuxuu noqonayaa dee waxa uu yidhi oo kale. Hadduu dee mustaqbal leeyahay, uu mustaqbal uu leeyahay, waxaa haddaan sameeyaba saasaan ahay, weli wixii ma dhicin, wixiina dee muu samayn oo kale. Laakiin cibaaradaasna kolley mid bannaan maaha oo dee waa imaka hadalkan iyo taqliid iyo zajrinta la iska dheeraynaya ayuu noqon. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, huwa xadiida saxiixa. Waqad ikhtalafa ahlucilmi fii hada. Bal ruuxu hadduu yidhaah waxaasoo kale uu ku dhaarto waa dembi, horta ma bannaano, waa macsiyo. Laakiin heerkay gaadhsiisan tahay, ma heer uu diintiiba kaga baxay gaadhaysaa mise ma gaadhsiisnaa? Taas weeye khilaafkoodu. Idaa xalafa, hadduu dhaarta, arajulu ninku bimillatin siwa lislaami, culimadu oo qaala uu yidhaahaba huwa yahuudiyun aw nasraaniyun. Inta badan culimadu waa waxyaalaha aan toosnayn fiicnayn laysuma tiiriyo. Sanba imanka damiirkan ulaba yimaadeenoo dee inay tu odhanayo isagu ana buu ka cabirayaa, ana buu kaba cabirayaa, laakiin waxyaalahaasoo kale in laysu nisbeeyo ayaanay habboonaynoo wuxuu isku sheegay inuu yahuudi yahay ama nasraani yahay in facala kada wakada, hadiyo waxaas waxa uu sameeyo. Bal hadduu uga jeeday naftiisa inuu wixii kaba dheereeyo, wixiina uu kaba dheeraaday oo uu ka fogaado inu uba dhowaano naftiisa ka dheerayn ay tahay, taas iyadu tii imika loo jeeday maho dee ay kaba imanaysay huwa kamaa qaaladu. Ee fa facala dalika shay, wixii uu sii buu sameeyey. Faqaala bacduhum, barhkood waxay dhaheen: qad ataa cadiiman, wax weyn buu ku dhacay, dembi weyn buu ku dhacay, walaa kafaarata calayhi, laakiin kafaaro aan ka ratibna halkaasi ma jirto. Dee iyadii waxaa ka waantoobo oo kii Allata walcuza yidhiba rasuulka Ilaahay laa ilaaha illa allahu ha yidhaaha buu yidhi, laakiin in lama waxaasi kol hadduu khilaafay kafaaradan aynu soo marray, kafaaradii dhaarta ahayd korkiisa ma noqonayso. Wahuwa qowl ahlmadiinati wabihi yaquulu Maalik bnu Anasin iyo dee aymo kale waaba intooda badan waa qowlkoodii ee taasay yidhaaheen. Wa ilaa hada alqowli dahaba Abuu Cubaydin, Abuu Cubayd Qaasim bnu Salaamna arrinkaasuu ku tegey. Wa qaala bacdu ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calay wasalam wataabiciina wagayrihim calayhi fii dalika alkafaaratu, kafaara fuulaysa waa kafaaradii dhaarta. Wa huwa qowlu Sufyaana wa Axmeda wa Isxaaq. Bal adigu waxa weeyaan masaladu ay tahay ruuxu wixii hadduu wax hore ka waramayo beenna uu sheegayo, dee laftigaas fa huwa kamaa qaala. Hadduu wixii uu iska dheerayn iyo fogeyn uu samaynayo onu la iman oonu wixii ka dheerayna kalaamka culimmadu taas aanu naftiisa ka dheereeyo aanu kuba dhicina kalaamka culimmadu taa maaha.
Wuxuu yihi waxaan yahuudinimu isku sheegay ama nasraannimo ama kufri, taas baabuu yidhi. Wixiina been buu sheegay oo dee wixii uu lahaa saasba uu ku dhacay oo kale. Arrinkaa maxaa ka imanaya? Horta mid waa ismi weyn baa kaba imanaya, in dembi weyn buu kuba dhacay, ay tahayna dee inuu ka toobad keeno taasi. Laakiin arrinkan ah mukhaalafadan wixii uu saa yidhi, mukhaalafadan uu sameeyey, waxa miyaa la odhanayaa sida dee dhaartii uu ruuxu dhaartay ilaahayba uu kuba dhaartay laakiin aanu rumayn ee uu jebiyey, kafaaradii uu ka bixinayo kale kafaaradaasi miyay laasimaysaa? Kafaaradaas miyay le dee caamatu ahli ama mucdamu ahlicilmi aan nidhaahno ee waxay leeyihiin oo waxa weya dee waa jumhuuru fuqahaa ilamsaarba, Ibnu Cabaas iyo Abu Hureyre iyo Cada iyo Qataadayina waa qowlkood weeye. Waxa weeyaan kafaara horta ma saarna oo ma aha dhaartiisii oo uu khilaafay arrintan lagama dhigayo, kafaaro ma noqonaysaa ma jirto. Hadduu waxaan ictiqaad ay markaa qalbigiisa ay ku jirtay, waxaaba haddaan sameeyo sidaasaan ahayoo wixiina uu sameeyo oo kaloo dee marka horeba kufrigan uu markaa uu qabay oo waxaa leeyay waxaasaan noqonayaana, dee taasi fahuwa kamaa qaala ayay noqon. Laakiin dhaar maaha kafaara ay ka timaado. Qolooyinkan uu inoo magacaabayna waxay kaba dhigeen dee kafaara inay tahay. Dee kollayna hadalla u horreeyeyna way jireene, rasuulka Ilaahay ruuxa Allaat walcuza yidhi, wuxuu yidhi un laa ilaaha illah ha idhaaho, kafaare ma sheegin oo muu hadal qaadin, marka kafaara kama laasimaysa weeye. Wa huwa qowlu Sufyaana wa Axmed wa Isxaaq. Baabun xadaanaa Maxmuudu, waa baab kolley nadarka, waa xadiidkii Cuqbata ibnu Caamir, waana xadiidkii aan xadiid Anas oo ahaa haweene iyo nin baynu soo marray aan socon karayno haddana ku nadaray socod oo kale, waa xadiidkii la midkaayo mala ay habboonayd meel in lagu wada sheege, baabka xadiidkaasa inooguba imanaye. Xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaanaa Wakiicun can Sufyaana can Yaxya bni Saciidin. Sufyaankuna waa Sufyaanu Thawri, Yaxya bnu Saciidna maanta waa Alansaari weeye. Can Cubaydillaahi bni Zaxrin can Abi Saciidin Arucayniyi can Cabdillaahi bni Malikin Ilyaxsabiyi can Cuqbata bni Caamirin qaala. Sanad iska yar dheer buu noqday. Cubaydillaahi bni Zaxrin waa nin kolley culimada kuwa tawsiiqiya way jiraan, kuwa daciifiyana way jiraan. Bukhaari Adabulmufrad buu wax kaba wariyaa, asxaabu sunan alarbacna waxbay kaba wariyaano, waa kan imaka halkan bay inooguba sugan. Ama waa isaga markaa la eego ninka ka dambeeya Abu Sucayd Arucayni, magaciisu waa magac iska adag, waxaa idiin taalla Jucthul ibnu Haacaan, Haacaan oo hadi ay horeyso. Bal isaguna waa nin reer Masara buu ahaayo, saduuqoo faqiihba ah, oo waxa weeyaan asxaabu sunan alarbac, Bukhaari Adabulmufrad waan ka reebaynaaye, bal ay wax kaba wariyaan. Ama ninka ka dambeeya waa la tawsiiqiyey, Cabdullaahi ibnu Malik Alyaxsabi waa la tawsiiqiyey, kutubtan sunantaana xadiidku ku leeyahay, waana kutubta afartaaba. Wuxuu yihi Cuqbat bnu Caamir qaala qultu waxaan ihi yaa Rasuulallahi ina ukhtii walaashay nadarat waxay ku nadartay an tamshiya inay socoto ila lbeyti, Kacbada inay u socoto, xaafiyatan iyadoo kabala, maaha inay lugeynaysa uun, inay kabala-aan ku tagto, cibaaday ka dhiganaysaa iyo taasi Ilaahay inay ugu dhowaato, hayra mukhtamiratin aan hagoogna sidan oonay hagooganaynoo khimaar ay markaa dusha ka huwantayna aanu jirin, taasay ku nadartay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu wuxu uhi in Allaha Ilaahay laa yasnacu ma samaynayo, waxba kuma dhiga ka dhigay maayo bishaqaa'i ukhtika walaashaa rafaadkeeda iyo dhibteeda ruux lugaynayo weliba kabala, waxa weeyaan shay-an wax alla wax Ilaahay uu ku samaynayaa ma jirto. Qanina waxa waa ka yahay, qurbana tanima noqonaysa ay ugu dhowaatay Ilaahay arrinkaa ay ku dhibaysaaye, faltarkab ha fuusho, ha fuusho. Kolley riwaayaadka xadiidka barhkood baa waxaa kuba yimi iyada faltarkab litabshi waltarkab wey, ha socoto hana fuusho, iyadu kuwa hore lamay mid ahayn, way karaysay inay socoto, macnaha ha socoto nadarkeedii iyadoo oofinaysa, markay kari weydana waxa iska fuusho, oo markay karaysana ha socoto, marka kalena ha iskaba dayso. Bal matalan taas weeye. Amaa iyada xadiidkii Anasaynu soo maray, xadiidkaas iyada wuxuu gooyey rasuulka Ilaahay inay ay fuusho ruuxaasi wax fuulo, dee nin oday weyniyo dee gabadhba waan kuba soo maray. Marka xaalku waxa weeyaanuun kii naadirka ahaa xadiidka Anas ruuxu da ayuu ahaa aan karahayn. Ama iyada Cuqbo walaashii waxa weeyaan dee may ahayn Haweeney saasoo da-daas gaadhay way socon karaysay. Marka hadday kartana ha socoto weeye, markay kari weydana waxbaa iska fuusho. Amaa iyada khimaarkani dee markaa wax sharciyaba maaha inay ka tagto madaxeedii qaawiso. Muxuu rasuulka ilaah yihi? Waltakhtamir, ha hagoogato, waltasum 3 ayaam. Waa markay kari weydo nadarkeedii, waa dee nadarkii kafaaradii dhaartoo kale oo hadday waqtiga intay kari weyda ay wax iska fuusho, ha soomto, 3 cisho ha soonto. Bal markaa kuwii horena waxaan kusoo marray haddii ha laba yimaadeena. Bal adigu waxa weeya ruuxu dee socodkii baan leenahay, ruuxii aan karahayn, laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha, naftiisiina inuu dhibo maaha. Laakiin nadar ahaan haddaan eegno oo nadarkii aan la oofin, dee markaa taasaa hadiga ama halkan soomkani imanaya. Ruuxii laakiin karayay, shayguna daaco yahay, wax mashaqo ugu sugani aanu jirin, rafaad ugaba imanaya aanu jirin, na waa tase dee haweeneedan imaka aan aragno, dee hadday marka kari weydana ha fuusho, marka kalena iska socoto. Qaala fi lbaabi can ibni cabaasin qaala Abu Ciisa hada xadiidu xasan waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilmi wa huwa qowlu Axmeda wa Isxaaq. Dee waa taa aan yar khulaasaynay. Baabun isagu dee abwaabtii unbuu inoolamid yahay, waa kuwa xalifkii iyo dhaartii buu markaa ku tacalluqsan yahay. Xadaثna Isxaaq bnu Mansuurin qaala xadaثna Abulmugiirati qaala xadaثna Abulmugiira, isagaa inoo sheegi doona, horena waan usoo aragnay. Qaala xadaثna Alawsaaciyu qaala xadaثna Zuhriya can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man xalafa, ruuxa dhaartee, minkum idinka idinka mid ah, faqaala yidhaa fii xalifihi dhaartiisii wallaati waalcuza, carabkoodna uu bartay, way ku dhaaran jireen, dee waqtigiina weli uma dheeraynba. Marka haddii dee ruux isagoon uga jeedin wixii uu carabkiisu had iyo goor badsan jiray uu taasi kaba soo baxdo, yidhaha Allaati alcuza, labadaa sanam, falyaqul, ha yidhaha laa ilaaha ila Allah, towxiidka kelimadii ha laba yimaado, laa ilaaha ila Allah ha yidhaaho. Bal halkana kafaaro uu taasi ka dhalanaysaa dee ma jirto, waa taan idhoo dhaar guntamaysa, dee dhaarba maaha tani, dhaarba maaha, waa wax baadila, laakiin hadalkan uu ku dhawaaqeen toosnayn, taa daraaddeed ha ka soo laabmo, ha yidhaaho laa ilaaha ila Allah ha yidhaaho. Waman qaala, ruuxa yidhaah, baabka aniga xadiidkani baabkani uu ka dhacsan yahay nuskhadayda, ma sharxana markaasoo waxba maba laha, uu ka dhacsan yahay. Ruuxa yidhaaha, xadiidkuna waa xadiid noo saxiixe, tacaalo kaalay, ruux kaluu la hadlaya saaxibkiia, kaalay uqaamirka waan kula khamaaraya, aan khamaarno kaalay buuri. Waxa qiimaaro ku sugayo wax lagu kala helileeya, kaalay wada ciyaarno. Oo ruux buu ugu yeedhay shaygan macsiyada, shaygan dembiga, maysir buu ugu yeedhay oo tacaalo kaalay uqaamirka, waa jawaabtii dalabka weeye, dalabkaa hore jawaabtiisiibuu kuba jasmisayo, macnaa haddaad timaado uqaamirka weeye, qimaarkii baan wada ciyaaraynaa. Ruuxa hadalkaasi ka soo baxo haddaba wixii kumuu dhaqaaqin, waa yeedhiddaa uu shaygaa macsiyadaa ruuxa ugu yeedhay oo kale, falyatasadaqo, xasadaqasa, xooluu doonayaba inay kale helaan, dee wixii taasuu doonaya inuu ku qimaaro iyo waxyaalo, sadaqaha ula baxo. Macnaa hadalkaa uu yidhi waa hadal dembiya, waa hadal aan toosnayn, sadaqadan ula baxaybaa wixiina kumay dhaqaaqin oo ficil umay bedelin, sadaqadan baa hadalkii wixii ka dhashay dembi ahaa lagaga dhaafayaaye, falyatasadaq, sadaqaha laba yimaado. Waxaanuu doonayaba inay ku qimaaraan ama ku khamaaraan, dee waxaaba hala baxo, ha sadaqaysto, falyatasadaq. Xadiidkuna iyada nuskhada waa ka dhacsan yahay. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix, wa Abulmugiirati walkhawlaaniyu alximsiyu wasmuhu Cabdulquduus ibn Alxajaaj. Baabu maa jaa fii qadaa'i nadri can ilmeyit. Wuxuu baabaysan yahay bal wixii kuba yimi nadarka oo laga gudo ruux dhintay. Macnaha ruux baa nadaray, isagoo nadarkii oofin buu dhintay. Nadarkiisi ka soo qaado inuu sadaqo ula baxo ahaa, shay khayr oo kale uu sameeye uu ahaa, bal waxa weeye markaa isagoon weli nadarkii la iman ayuu dhintay, ma laga bixinaya? Ma dadkiisii dee ma ka qadaynaya nadarkii? Taas buu baabkeedii yahay waxay ku tacalluqsanaa. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laythu can ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata can ibni Cabaasin ana Sacda bna Cubaadata, saxaabigii jaliilka ahaa, sayidkii Khasraj, Sacd bna Cubaadata ayaa istaftaa, fatwo dalbay, rasuulka Ilaahay buu su-aal weydiiyey uu doonayay inuu uga jawaabay. Istaftaa rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam fii nadri, nadar ayuu weydiiyey, kaana ahaa calaa ummihi, hooyadii ay lagu lahaa.
Oo tuwufiyat ay dhimatay hooyadiina qabla an taqdiya, hooyadii isagoo ka maqan Madiino, rasuulka Ilaahay la maqan ayay dhimatay. Markaa iyadoo dhimatay buu yimi, may dardaarminoo dee markaasoo waxa weeye waxay ku dardaarantayna may jirin, nadarkana isagaa ogaa. Haddaba rasuulka Ilaahay buu weydiiyey nadarkaa lagu lahaa wuxuu ka yeelayo qabla an taqdiyahu. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay muxuu yidhi? Iqdi canhaa, ka gud nadarkii, ka gud weeye. Oo bal markaa xadiidku daliil wuxuu yahay xuquuqdii waajibka ahayd ee meydka lagu lahaa dee ehelkiisii inay kaba bixinayaan, bal taasba weeye. Oo hadduu nadar maaligi jiray intaan xoolaa la dhaxlin, xoolana uu ka tegey, intaan xoolaa la dhaxlin ayaa raasumaalkii lagaba saaraya, xataa haddaanu kuba dardaarmin. Waa wixii xuquuqii isaga laasimaysay wey. Allahuma haddii nadarku dhaco isagoo dee dhulyaal ah, isagoo jiifo xanuunkii uu ku dhimanayo u jiifa, waxa uu bixiyaaba dee thuluth baa la eegi jiray, xoolihiisa mu wada bixin kari jirin. Hadduu waqtigaa waxa yidhaaho waxaa hebel ha la siiyo, thuluthulmaal lagama badin karahayn, waa dardaarankii oo kale u ahaa. Markaa kan hadduu waqtigaas ay tahay dee thuluthulmaal baaba lagama eegayaaye. Bal waxaan leenahay ruuxii isagu waaridka ahaa hadduu xoole isagu ka tegay, wuxuuna wax maaliya xaq maaliya ay ahayd sida xaj lagu lahaayoo kale, waa laga bixinaya xoolihii, waa lagaba bixinaya. Ama haddaan wuxuu ka tegayba jirin, wuxuuna wax maaliya uu ahaa, dee soomkii waynu soo marno, man maata caleyhi siyaamu saama canhu waliyu, ruuxa soom lagu lahaayoo dhintay dadkii u dhowaa ayaa kaba soomaya, maha dad shee. Laakiin haddii waxyaalaha iyaguna maal iyo waxyaalaha u baahan, dee waa birigii waalidkay ka mid tahay inay wixii kaba bixiyaan, walow kol haddaanu waxba kaba tegin, dee xoolihiisii laga bixin laana aanay jirin, taasi wujuubkii dee waxa weeyaan aanay gaadhsiisnayn, laakiin dee waa in lagaba bixiyo. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahay awfi, waxa weyaan iqdi canha, kaba gud. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Baabkii inoogu dambeeyey abwaabtii nadarka, waana cidqigiibuu ku tacalluqsan yahay, macnaha aynu soo marnay weeyo, uma baahna inaan kusii joogjoogsano, waana xadiida saxiixe. Baabu maa jaa fi fadli man ictaqa. Markii horena thawaabi man actaqa buu ina soo yidhi, isku meel baaba ku habboonayd ciddii iyadu bal wax xoraysay fadliga ay helayso, taas weeye. Oo waayo waa ajri aada iyo aada u weynba weeyaan dee cidqiguya ayuu leeyahay. Xadaثna Moxamed ibn Cabdilacla qaala xadaثna Cimraan ibnu Cuyeynata wa huwa akhuu Sufyaana bni Cuyeyna, waa imaamkii Sufyaan ibnu Cuyeyna walaalkii, waa dabaqadiisa uun kutubta sunanta ee afartaa wax lagaba wariyey. Labadii reer raas ray waa Abu Xaatim iyo Abu Zurcana way daciifiyaan. Can Xusayni can Salim bni Abiljacdi can Abi Umamata wagayrih min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: ayuma mri'in, waa shaksi kasta oo ama shaksi kii ka ahoo muslimin muslima, dee gaalkiina ajri ma yeelanaye, oo actaqa xoreeyey ama xoreeyey imra'an musliman, ruux muslima xoreeyey, kaana wuxuu noqonayaa ruuxa uu xoreeyey fikaaka uu mid uu kaga badbaado lagaga furto weeyaan, oo uu kaga badbaado fikaak iyo fakaak labadaba, fadoo la kasriyo iyadoo la fatxiyo, min annaari waa khalaasahu min annaar. Yujsiu waanu gudayaayo, macnaa naartiibaa isaga fido uga noqoniyo wax lagaga badbaado isaga kullu cudwin xubin kastoo minhu kan la xoreeye ka midi, cudwan minhu waa xubin kii wax xoreeye ka mida, waa muctiqi iyo muctaqi ayay noqonaysaa. Oo macnaa sidan xadiidkii hore kusoo maray, iyadii marka la eego ruux hadduu xoreeyo, imaka ninbaabuu xoreeyey, waana ninba xubnihiisiiyo xubin xubinbaa ay isu qaabilayaanoo Ilaahay naar kaga badbaadinayaaba wey. Waayo mamri'in shaksi kastaoo muslimin muslima ama shaksi kii ka ee muslima oo actaqa xoreeyey imra'atayni laba dumaroo muslimatayni muslima, kaanataa fikaakahu min annaar, iyadna wuxuu naar kaga badbaado lagaga furta ayay noqonayaanoo yujziu kullu cudwin xubin kastoo minhumaa labadooda kaba midi waxay dee gudaysaa naartii kaga Ilaahay kaga badbaadinayaa cudwan minhu xubin isaga tiisa kaba mid ah. Wa ayuma imra'atin haweeney iyadu muslimatin, wa ayuma mrad waa haweeney kasta oo muslimatin muslima ah oo actaqad xoreysa imra'atan haweeney muslimatan muslima ah, kaanat taa ay xoreysay waxay noqon fikaaka min annaar. Yujsiu kullu cudwin minhaa waa xubin kastoo tii la xoreeye ka midi wuxuu ka gudayaan oo naar uu lagaga badbaadinayaa cudwan minhaa xubin tii u xoreysa ka mida. Xadiidka macnihiisa hore inuu soo maray, waana tarkiib iyo xahi weyn oo laysku boorinaya dee jaanibka markii ay jireen. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiixun gariibu min hada alwajh, Qaala Abu Ciisa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan maa yadullu, waxa ina tusaya, calaa ana cidqa dukuuri, kuwa lab oo la xoreeyo, lirijaali markay ragga noqoto. Ninku hadduu xoreynayo wax, dee halkii kale laba dumaraa la yidhi, halkana ninka keliya ayaa dee fikaag uba noqonaye. Macnaa markay dukuurta noqoto ama dumarku way dee siman yihiin. Lirijaali raggii in mid lab la xoreeyo afdalu min cidqi linaathi, waayo dee waatan laba ayaa lala simay ninkii keli ahaa. Waliqowli rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam: man actaqa imra'an muslima kana fikaakahu min annaar, yujzi kulu cudwin minhu cudwan minhu. Alxadiida saxa fii duruqihi, waana xadiid noo saxiixa lenay kitaabu siyar. Wallahu subxaanah wa tacala aclam.